Hogaamiyaha ku-meel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa magacaabis cusub sameeyey, isagoo Cali Cabdilaahi Isaaq u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi. Magacaabistan ayaa durba dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo falanqayn ku saabsan jihada hogaamineed ee maamulka cusub. Cali Cabdilaahi Isaaq ayaa hore usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee Koonfur Galbeed. Waa xil muhiim oo la xidhiidha amniga iyo sirdoonka. Khibradiisa dhinaca ammaanka ayaa loo arkaa mid ka mid ah sababaha loogu xushay jagadan cusub, maadaama agaasimaha madaxtooyadu yahay qofka isku xidha howlaha gudaha ee madaxtooyada iyo hirgelinta siyaasadaha hoggaanka. Magacaabistan ma aysan dhaafin dhaliilo. Wararka la xidhiidha Cali Cabdilaahi Isaaq ayaa tilmaamaya inuu kasoo jeedo beesha Garre, islamarkaana uu qaraabo dhow leeyahay hogaamiyaha magacaabay, waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdiye. Arrintan ayaa dib u soo celisay doodihii ku saabsanaa eexda qaraabada ee ka jirta siyaasadda gudaha ee dalka, gaar ahaana marka xilalka muhiimka ah lagu saleeyo xidhiidh qoys halkii laga eegi lahaa karti iyo hufnaan. Waxaa xusid mudan in hogaamiyaha uu hore u sheegay hadal si weyn loo hadalhayay, kaasoo ahaa in mudnaanta koowaad uu siin doono qaraabadiisa marka ay timaado awood qaybsiga, isagoo xilligaasi ahaa wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaasi iyo magacaabistan cusub ayaa iswaafaqay, taasoo sii xoojisay aragtida ah in maamulka cusub uu u janjeedho dhanka eexda qoyska. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in tallaabadani ay saameyn ku yeelan karto kalsoonida shacabka iyo sidoo kale isku dheelitirka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Marka xilalka sare lagu saleeyo qaraabo, waxaa hoos u dhici kara dareenka cadaaladda iyo sinaanta, taasoo keeni karta in bulshooyinka kale ay dareemaan in laga takooray fursadaha hogaamineed. Dhinaca kalena, waxaa jira kuwa difaacaya magacaabistan, iyagoo ku doodaya in Cali Cabdilaahi Isaaq uu yahay shakhsi leh khibrad amni oo qoto dheer, islamarkaana faham fiican ka haysta qaab dhismeedka maamulka. Sida ay sheegayaan, hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay dad uu ku kalsoon yahay, gaar ahaan marxaladda kumeelgaarka ah oo u baahan yahay go'aan qaadasho deg deg ah iyo isku duwid xooggan. Magacaabista taliyihii hore ee nabad sugidda Koonfur Galbeed Cali Cabdilaahi Isaaq ayaa iftiiminaysa caqabadaha siyaasadeed ee weli ka jira dowlad goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana marka ay timaado hanaanka awood qaybsiga. Tallaabadan ayaana noqon karta mid tijaabo u ah hogaamiyaha cusub Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, si loo arka inuu dooran doono hufnaan iyo wadajir, amase uu sii xoojin doono nidaam ku salaysan qaraabo iyo kalsooni gaara.